Halkani waa Tilmaan TV, qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin, adiga soo gudbinayna barnaamij xiisa leh. Tilmaan TV waa TV-giinii. Mar walbana waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyahan ka soo xilana siyaasadda dalka wixii kusoo kordhaa. Caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaanu ka hadlaynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Rajada laga qabo inay ka soo baxaan waa un wadahadalkii hore oo aan maaragtay waxba ayna ka soo baxaynin. Dad shacabka Soomaaliyeed oo fadhab ka istaagay wadahadalla aan natiijo lahayn. Haddaba ma laga yaabaa in dad shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland ay tahay waqti saxa hadda in la wada hadlo, kadibna ay ummadda Soomaaliyeed dib loo midoobo? Arrimahaas baan caawa falanqayn doonaa. Waa qaybta labaad. Waxaan ka hadlaynaa Maraykanka oo fariin kulul u diray Farmaajo iyo ciidamada uu ku daldalaya Gadow. Waanu ka hadalnay barnaamijkaasi, waanu ka hadalnay. Waxaanad u malaysaa Maraykanku inayba maaragtay barnaamijkii Tilmaan TV ayba la socdeenba oo dhegaysteen, waayo wixii aanu ka hadalnay ciidamadaas lagu daldalayo Jubbaland in ujeedooyin gooniha laga leeyahay oo siyaasaysan yihiin ayay iyaguna sheegeen. Tilmaan TV waa TV-giini, mar walbana waxaanu ka hadalnaa, saan hore u sheegay, siyaasadda dalka wixii kusoo kordhaa. Waxaan idiin furi doonaa khadka teleefonka inaad fikirkiina ka dhiibatiin wixii si aad u aragtiin barnaamijka iyo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Ayaad ka ruux walbana codkiisa xor buu yahay, waayo Tilmaan TV annagu dadka ma caburino. Ruux maaragtay fikirkaaga waa xor baad u tahay, laakiin waa inay akhlaaq iyo asluub u lahaadaa oo aadan ruuxna aad taagin, ruuxna aad caynin. Haddaba intaana middaa ku bilaabin, ku soo dhowaada sida caada inoo ahayd.
Kan qabiilka diidaane midnimada doonaane, kan qabiilka diidaane midnimada doonaane.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, dalka Soomaaliya baa iskale. Barnaamijka caawa waa Soomaaliya iyo Somaliland oo ay wadahadallo u bilaabanayaan. Waxaan la soconnaa dalka Soomaaliya in uu 30 sano uu kala burbursanaa. 26-kii bishii Juun 1960-kii ayaa markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada qaateen, waxay dib ugu darsameen gobollada koonfureed, halkaasi oo Soomaaliya ka dhalatay. Soomaaliya laba gobol oo waaweyn baa isku darsamay, kadibna waxaa maqnaa saddex gobol. Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed ee xidigtaa shanta wuxuu u taagan yahay shan xidig gees buu u taagan yahay. Waxa weeyaan dadka 1991kii dhashay ee qabiilka iyo qabyaaladda lagu koriyey ee beenta loo sheegay baan rabnaa inaan u sharaxno. Xidigta shantaa waxay ka koobantahay shanta gees. Gees waa gobollada waqooyi Soomaaliya, gobollada koonfureed iyo Jabuuti, Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya iyo NFD. Soomaali Galbeed waa Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida, NFD na Northern Frontier District waa Gaarisa iyo Kenya ay dhulka ay haysato. Shantaa Soomaaliyeed, dreamkii Soomaaliya lagu sameeyey markaas wuxuu ahaa 1960-kii kadib waxaa la qaatay policy ah in shanta Soomaaliyeed la mideeyo oo halkaasi ay Soomaaliya noqoto Soomaali weyn. Arrinta Soomaali weyn wadamo badan oo deriska waxay ku riday calool xanuun iyo walwal khatar. Waxaan la soconnaa in dalka markii uu xoroobay ka xornimada qaatay ay dowlada tabar yar oo shacaba ay dalka ka shaqaynayeen muddo. Waxaa kadibna la wareegay xukunkii Siyaad Barre 1969 markuu dowladdii afgambiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii uu la wareegay xukunka dalka waxaa lagu soo rogay xukunka military, militarigaasi oo dalkii oo dhan gacanta ku qabtay. Kadibna ciidan xoog badan oo dalka Soomaaliyeed loo dhisay ayaa jira oo ciidankii qaranka Soomaaliya. Marxalado badan kadib, marar badan waxaa jirta ay afgambiye laisku dayey oo dhicisoobeen. Kadibna dalka Soomaaliya wuxuu yeeshay ciidamadii ugu xoog badnaa Geeska Afrika. Waa Soomaaliya ayaa waxa ay lagu xusuustaa ama ciidankii Soomaaliya lagu xusuustaa 1977-dii Ogaden War, markii ay ama dhulkaa Soomaali Galbeed ay dowladda Soomaaliya gashay, markaasi oo dhulkaas ay xoraysay ciidamada Etoobiya oo markaasi tabar daraa ama awood yaraana jilibka la mariyey.
Oo ilaa Jigjiga ilaa iyo meelo badan la xoreeyey. Kadib markaas waxaa bilowday in ay quwadihii reer Yurub ay markaasi u kala jeesteen. Dalka Soomaaliya waxaa xidhiir la lahaa markaasi oo ciidanka u tababaraya Soviet Union. Soviet Union oo markaasi shuuci ahaa ayaa xidhiir kale oo hoose la lahaa dalka Ethiopia. Kadibna dalka Soomaaliya oo ka shakiyey ayaa wuxuu Soomaaliya xidhiirka ay u jartay Soviet Union, waxaana loo qabtay inay dalka oga baxaan 48 saac. Siyaasaddii dalka o dhan baa isbedeshay. Waxaa Ruushkii iyo Cuba iyo wixii isla socdo dhan waxay u wareegeen dhinaca Ethiopia. Kadibna waxaa Soomaaliya u soo wareegay Maraykanka oo markaasi Jimmy Carter uu ahaa madaxweyne. Dagaalkii Soomaaliya markaasi oo 8 bilood ay dalka oo dhan xoreeyeen, waa dowlad deegaanka Soomaalida oo ay markaa hayeen, ayaa waxaa dhacday in ciidanka Ruushka ay u soo diray ciidan fara badan oo 80,000 ilaa 40,000 oo Kubana oo ciidanka Etoobiya gacan siinayay si ciidanka Soomaaliya looga saaro halkaas. Kadibna Maraykanku wuxuu diiday inuu Soomaaliya hub siiyo si ay isu difaacdo. Dowlado badan oo waxaa jira Carbeed oo Soomaaliya garab taagnaa, sida Sacuudi Arabia iyo Iiraan iyo waddamo kaleeto Carbeed ay garab taagnaa iyo Masar. Kadib halkaa waxaa ka bilowday markii ciidanka Soomaaliya ay Ruushku soo galay dagaalka, ayaa waxaa laga soo riixay ama Siyaad Barre ku amray markuu dareemay awoodda Westernka iyo hubkii ugu dambeeyey oo Ruushka soo lagu soo dagaalgalay in ciidankii Soomaaliya ka soo baxa halkan la dhaho. Markii ciidankii Soomaaliya ka soo baxa la yidhi, ciidankii ayaa niyad jabay. Waxaa halkaa ka bilowday burburkii Soomaaliya. Kadibna ciidamo soo gadooday ayaa damcay afgambiyaan Siyaad Barre. Halkaasi waxaa ka bilowday lagu xisaabiyaa inuu ka bilowday burburka Soomaaliya. 1991-kii dalkii Soomaaliya ayaa burburay, Itoobiyana waa burburtay markaas, oo markaa waxaa Etoobiya haystay Mingista Xayle Maryam. Waxay muuqataa marka Etoobiya in la kala dhex galay oo markaas ciidamo jabhadihii soo galay oo markaas EPRDF, welibana TPLF ee u tun weyneyd ay soo galeen. Markaasi TPLF qorshahooda wuxuu ahaa inay Tigree ay noqdaan xoroobaan. Markaas waxaa isla socday Tigree iyo Eritrea. Kadibna Westernkii baa kala dhex galay, Etoobiya waa la dejiyey, Soomaaliyana waa laisku daawaday. Jabhadihii soo galay, ka soo galay dhinaca waqooyi SNM, xaggan koonfureedna USC soo galay ayaa jilibka mariyey. Kadibna waxaa dhacay dalkii Soomaaliya in aan dagaalkii ugu xumaa ee maaragtay civil warka ahaa uu halkaa ka dhacay. Gobollada waqooyi waxay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya oo ay noqdeen dal gooni oo la yidhahdo Somaliland, iyagoo markaasi xadka xidhay. Dagaalo kadib waxaa Somaliland ka dhashay nabadgelyo, isxukun, cadaalad iyo kala dambayn. Cadaalad buuxda ma dhihi karno, waayo dad badan oo qaylinayaa jira, sida gobolka Sool, gobolka Awdal oo qaylinayaa jira oo leh awooddii xukun waxaana lagama siinin iyo maaragtay awoodo loo isay. Welibana waxaan ognahay in jabhadahaasi ay xasuuqyo ka geysteen. Haddaba muddadaa dheer ee 30-kaa sano Somaliland waxay raadinaysay inay hesho recognize ama aqoonsi dowladnimo. Waxaa marka hor yaalla sharciga United Nationka oo ah ilaa ay Soomaaliya ogolaato ama ay siiso aqbasho inay Somaliland dal noqoto, weliga dal noqon mayso. Waa xaqiiqda haddii laisu sheegayo, waa sharci internationala oo yaalla weeyaan. Haddaba muddo ayaa waxaa jirtay wada hadal. Koonfur way gubanaysaa oo niman afduuban iyo siyaasiyiin qaab daran ayaa koonfur sidaa u galay. Waqooyina waxay u muuqataa inay ay nabad iyo horumar iyo xasilooni, kala dambayn iyo sharci uu ka jiro. Haddaba nimankii reer waqooyiga ahaa ama Somaliland waxay inta badan ku doodaan: war meel gubanaysa miyaan ku darsannaa? Bal horta koonfur hayse soo xalliso, nabad ha keento, ayay ku doodaan. Waana logic, waa wax macquula. Haddaba muddo ayaa waxaa jirtay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu furay wada hadal oo Jabuuti lagu wada hadlay, Turki lagu wada hadlay. Ilaa hadda wax kasoo naas caddaaday male ama kasoo baxay ma jiro. Kadibna waxaa dhacay in wax walba istaageen, Farmaajo uu yimid. Farmaajo 2 sano iyo badh intii uu xukunka hayay muuna samaynin wadahadalladii in dib loo furo. Guddi buu magacaabay 6 bilood ka hor, bishii Julaay sanadka lasoo dhaafay, inay wadahadalladii dib loo furo. Taasina waxa kama soo bixin oo gobollada waqooyi ama Somaliland mayna magacaabin guddi, iyagoon ku qanacsanayn guddiga la magacaabay mayna magacaabin. Haddaba arrintii waa isbeddeshay. Waxaa dhacday wada kulan aan la filaynin, Farmaajo iyo Muuse Biixi inay Addis Ababa ku kulmeen oo uu wada kulansiiyey Abi Axmed. Wada kulankaasi Muuse Biixi markuu ku noqday Hargeysa ma unu sheegin shacabkiisa. Kadibna waxaa la ogaaday arrintii, shacabkii reer Somaliland ama gobollada waqooyi waa kaceen, waa qayliyeen, waa say wax u jeclaan baa la yidhi. Kadibna wuxuu qirtay in ay wada kulmeen 45 daqiiqo oo si kadisa oo aynu ku talagelin ay wada kulmeen. Laakiin arrintaasi wax macquula ma ah, waayo nin maaragtay mas-uul ah nin kale uu la kulmayo, mas-uul kale taa ma aanan ogeyn oo si kadisaan iskugu nimid halkaas, Macquul maaha, waa arrin laga shaqeeyey, laakiin markii uu arkay Muuse Biixi kacdoonka shacabka ayuu sheekada bedelay. Haddaba aynu usoo noqonno topic-ga hadda, wadahadalkaasi iyo wada kulankaas ay Muuse Biixi iyo Farmaajo ay wada kulmeen, maxaa rajaa oo laga filaya? Haddaan ku bilaabo Jamaal Sheekh Ibraahim, sideed u aragtaa wada kulanka Muuse Biixi iyo Farmaajo? Wada kulankoodaas maxaa ka soo bixi doona? Ma la dhihi karaa marka rajo Soomaaliyeed inay ummadda Soomaaliyeed midoobaan ama ay si dhaba u kala tagaan ayaa soo socota, oo markaasi nin walba uu maaragtay ama Somaliland dowladnimo loo aqoonsado oo ay go'aan, ama muxuu ahaa Soomaaliya laisku darsamo, kadibna wax wada heshiisa la samaysto? Haddii marka ay dad far u taagan tahay, ama gobollada Sool ha noqdaan iyo Sanaag iyo gobolladaas Sool ha noqdaan ama Awdal ha noqdaan, oo leeyihin annagu ma rabno inaanu ka mid ahaano Somaliland oo dalka Soomaaliya ku biiraynaa, arrintaasee loo xalinaya? Welcome, kusoo dhawow Jamaal Sheekh Ibrahim.
Bismillah, khiyaarta waan salaamayna daawanaysa iyo kuwana daawan doonaba. Qodobada badankoodii waad wada taabatay, laakiin ra'yigaygaan cabiraya. Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo inay kulmaan horta arrin qariiba ma aha oo cusub. Madaxweyneyaashii ka horreeyey sida Xasan Sheekh iyo madaxweyne Siilaanyo way wada kulmeen. Waxyaabihii laga wada hadlay ee bilowgii ahaana meel bay soo gaadhay markaas, oo ahaa marka hore bal in la wada hadlo, in la isla ogolaado marka hore. Taa waa la isla ogolaado. Waxaan u malaynayaa waqtiyadii uu Sheekh Shariif uu, maxaan ku idhahay, sanadihiisii ugu dambeeyey ama bilowgii Xasan Sheekh bay ahayd baan u malaynaya. Laakiin markaas waxaa joogay madaxweyne Siilaanyo joogay Somaliland. Haddii in la kulmo mabdiyin waa la isla qaatay. Labo, markii Jabuuti lagu kulmay waxyaabo hordhaca baa jiray, qaabka loo wada hadlayo, wax laga wada hadlayo, waxyaabahaasay ahayd. Shirkii ku xigay markii dambe Istanbul, maxaan ku dhahay, Turkiya lagu qabto oo kale, waxyaabihii waxa ka mid ahaa horta kow, macnaha colaadii socotay ee afka ahayd ee cadaawad abuurka ahayd bal horta in la qaboojiyo oo maaragtay dabka la damiyo. Labo, waxay gaadhay markii ugu dambeysay inay noqoto inaan la iska carqaladaynin ama shacabka aan lagu caburinin, maxaan ku idhahay, haddii ay dee soomaalinimada qofka jecel iyo qofka, maxaan ku idhaha, go'itaanka jecelba, oo ay ka mid tahay in aan, maxaan ku idhaha, laga carqaladaynin wixii horumar u soo jiidaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, ama Somaliland ha ku noolaato ama koonfurta ha ku noolaato ama meel kale ha ku noolaato. Macnaha waxa weeyaan shacab Soomaaliyeed dhul uu ku nool yahay in ayna haba yaraatee wax carqalada ama blockage ama dhaleecayna, adigu qaab kasta ay noqoto, inaan, maxaan ku idhaha, laga carqaladaynin, loo diidin, laga hor istaagin wixii lagu tari kara mooye. Giddigoodna markaas ay ka wada shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dhulka Soomaaliyeed si uu idil yahay in nabad kow laga sameeyo, labo, wixii horumar ee laga samaynayana dhammaantood ay taageeraan. Waa marka waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa waa macnaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Jabuuti baa ku jirta, waxaa ku jira Somali State baa ku jira, ama dowlad deegaanka Soomaalida ku jira, waxaa ku jira NFD baa ku jira, koonfurta ku jirta, Somaliland baa ku jira. Dhulka Soomaaliyeed aan Soomaalida bulshada degan tahay wixii horumare ka dhacaya iyo iska dhexgalka bulsho iyo isfahamkooda inaanu midkoodna uuna carqaladuna ku noqon oo wixii dadaala ay samaynayaan. Taasoo horta heshiisku. Waxaynu ogeyn markaa si yaroo hoose in u socday kulanku, walow mararka qaarkood farsamada lagu soo yaro kala boodayay, laakiin mabdi'iyan waxyaabihii laysla qaatay bay ahayd in la wada hadlo. Waxyaabaha aan dib loogu noqonayna ay tahay in bulshada Soomaaliyeed Geeska Afrika ku nool in nabadeeda iyo horumarkeeda ay Hargeysa iyo Muqdishoba ay ku dadaalaan, midkoodna uuna, maxaan ku dhaha, carqaladuna ku noqon. Waxaa dhacday marka maamulkii waa isbedelay. Dhinacan Somaliland Muuse Biixi baa soo baxay, waa isla xisbigii Kulmiyo. Koonfur waxaa soo baxay Farmaajo soo baxay, oo isagu kolley Macnaha sameeyey 300 degree, maxaan ku idhahay, change sameeyey, macnaha isbeddel uu sameeyey. Sida kaarihii ayuu wuxuu wareegay 360 degree buu. Meeshuu u jeestay u jeeday maahan, dhinaca kale u jeestay oo oppositekeedu sameeyey. Marka sida kaarihiibu si yaroo fudud, maxaan ku idhahay, caqligii iyo wixii ku hadlayay iyo mabdiisii iyo qorshihiisii oo dhanba dhinaca kale ugu wareejiyey. Expectationkaas wuxuu dhalay marka in qolooyinkan Somaliland markaa iyaga laftoodu ay markaa difaac galaan. Soomaalidii gudaheedii dhinacii Muqdisho oo yaraa, maxaan ku idhahay, ishaysigii faraha badnaa ee macnaha uu soo kordhayey iyo isfahankii oo aad moodo in ay qoladan hadda Villa Soomaaliya joogta ay waxoogaa sida guracan ay u fahmeen, macnaha in dowladnimada Soomaaliyeed macnaha la consolidate gareeyo, macnaha la isku soo daro, la isku soo xidhiidhiyo, oo ay ka mid tahay macnaha waxa weeyaan dowladdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo waxay soo dhammaystirtay xayndaabkii maamul goboleedada. Therefore waxaa markaa dhinaa un to see sidii loo arki lahaa the bigger picture, in macnaha laysu geeyo, laysku isku meel lagu keeno macnaha jigsowgan ama qaybahan maamul goboleedada. Therefore markaa picturekii dowladnimo ee federaalka ahaa markaas loo sameeyo, waxay ka dhigeen dhinaca kale oo ah in ay ula dhaqmaan ka'annamaa barasaab iyagu ay samaynayaan oo kale, oo dowlad central ah oo iyadu magacaabaysa oo ayna doorasha ayna jirin. It doesn't matter governor haddii loogu yeedho iyo haddii madaxweyne loogu yeedho, waxa weeyaan waa state, maxaan ku idhahay, government, maxaan ku idhahay, government weeye ama maamul goboleed. Maamul goboleedada, shanta maamul goboleed ee, maxaan ku idhahay, kusoo xayndaabmay koonfur ayaa waxaad moodaa inay dhinaca kale u rogeen oo markaa ay noqoto wuxoo dhan haddana inuu dib isugu wada furo. Designka marka ay la yimaadeen koonfurta qoladan markaa madaxda ka noqotay ayaa waxay noqotay Somalilandna inay waxoogaa ay markaa caution dib u yaraysaa. Sanad marka ay shaqaynayeen ayaa waxaa abuurantay in ay durbo waraaqihii iyo waxyaabihii heshiiska laga gala oo dhan in ay koonfuri ka baxdo, macnaha waxa weeyaan Muqdisho ay ka baxdo. Marka runta laga hadlayo oo markaas Farmaajo iyo Khayre ayaa wixii dowladihii ka horreeyey ay kula heshiiyeen Somaliland completely inay daaqadda ka tuuraan. Waxa ugu yar ee lagaba yaqiiqsoodaa waxa ka ahayd dad ganacsata ah xoolaha ay dhoofsadeen oo bartanka baabuurkii macnaha sii marayo, markabkii sii marayo, in waraaq laga hor tuuro oo la yidhaha Sacuudiga, maxaan ku idhaha, annaga nagama socdo baalkaasa la hayo. Waxyaabaha ugu daran wey oo qayladii ka dhacdayna aynu xujeeya, maxaan ku idhahay, waxay dirsanayeen waxa ku jirta oo kale wax allayaalo wixii lagu heshiiyey ee horumara inaan la iska carqaladaynin in ay sidoo kale iyaguna block saareen. Marka waxay yara moodaa in ay ula dhaqmeen, macnaha ay isku khaanad geliyeen maamul goboleedadii markaas ay u itaal sheeganayeen. Waxaynanu ognahay haddii si bisaraaxatan loo hadlayo, madaxda Hargeysa joogtay iyo madaxda macnaha joogtay Muqdisho waxa mandate saxa haysta oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen madaxda Hargeysa joogta, because iyagu waxay ku yimaadeen one man one vote. Sidii doonaba ha loo kala hadla haddii la doono. Qaar saluusana hadda doorashadii ugu dambeysay weyn ogeyn, laakiin wuu soo baxay, wax laga dafiri karana ma jiro. Tiradii codkuna weli way taallaa, taariikhiyan bay u taallaa, ciddii dacwadda dambe ka keenaysana way u taallaa. Dadkii, maxaan ku dhahay, observerskaana way joogeen. Marka waxaa loo odhan karaa mandate badan oo dadka shacab Soomaaliyeed matalaya waxa weeyaan waa madaxdan Hargeysa joogta. Okay, qoladan markaa, maxaan ku idhahay, Muqdisho waxa weeyaan processkii way ku soo jireen. In fact hadda inay ahaata bay ahayd in madaxda Soomaaliyeed ee, maxaan ku idhahay, koonfurta iyo Villa Soomaaliyaba in lagu soo doorto one man one vote. This time ayuu road mapku u ahaa. Marka qoladan hadda timid shaqadii loo dirsaday mayna qaban. Hadda waxyaabihii macnaha milestoneka waxa la yidhaha hadda macnaha masaafadii ay soo jareen madaxweyneyaashii ka horreeyey soo gaadheen.
Sheekh Shariif waxa weeyaan iyadoo dowladda Soomaaliyeed bannaanka lagu soo dhiso oo Jabuuti lagu soo dhiso ama Kenya baarlamaanku baarlamaanka, waxaynu ogeyn inta Kenya intay tageen inay kuraas iskula baxeen oo ceebteenu bannaanka ay taallay. Soomaali haddaynu waxay doontaba ha noqoto, maxay timid in dowladihii bannaanka lagu soo dhisayey inuu Sheekh Shariif soo afjaro oo dadka Soomaaliyeed iyaga oo magaalo madaxdoodii jooga in ay dooran karaan baarlamaankoodiina lasoo xulo, iyaguna ay dooran karaan madaxweynahoodii, islamarkaana ay ku shaqayn karaan magaaladana. Markaa magaalo madaxda, infact, marka si run loo hadlo, 100% uu kontaroolaya. Markaas cabsi way jirto, laakiin ma jirin hal road block, ma jirin ku uu leeyahay hogaamiye kooxeed leeyahay ama ku ay maxaanku dhahay argixisa leedahay ama ku ay dowladi leedahay. Waxaynu xasuusanaa inuu raaci jiray kaare, inuu raaci jiray baashi baalkii qafilnaa ee beebeega la odhan jiray in lagu qaadi jiray baynu. Waxaynu ogeyn in meesha baarlamaanka ama guriga ummaddu inuu dunsanaa. Waxaynu ogeyn inay Villa Soomaaliya inay derbigeeda iyo meelo fara badanba ay wada dunsanaayeen, dhismaha iyo xafiisyaduna ay wada dunsanaayeen. Bilowgii iyo dhagaxdhiggii iyo qorshe u raadinteedii iyo projectionkeedii iyo wixoo dhan wuu socday. Xasan baa yimi marka. Xasan marka wuxuu noqday madaxweynihii ilaa maxaanku dhahaye intuu dhacay, maxaanku dhahay, civil warku u dhacay, madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu doorto waddanka gudihiisa uu noqdo. Markaas xaaladii lagaga baxayey ku-meel gaadhnimada. Marka Sheekh Shariif wuxuu dalkii ka soo saaray awooddii, macnaha wixii ku-meel gaadhnimada ahayd ee maxaanku dhaha qarannimada Soomaaliyeed ay go'aanka ka gaadhayeen dadyow kale oo shisheeye oo qaab maxmiyadeed aynu wada ahaa, maxaanku dhaha, Somaliland ha noqo ahaato ama koonfur ha ahaato, guddigood waxa weeye UNT taal. Sheekh Shariif baa soo celiyey. Marka madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu doortay, marka hadduu doorashadii uu dhigay Soomaali hadday siinin iyo haddayna siininba waa eg waa dimuqraadiyadda waxa lagu leeyahay. Marka tu dadban bay ahayd taasi. Ha soo baxo marka Sheekh Xasan, ha soo baxo. Xasan hadduu soo baxay, Xasanna xagguu geeyey? Xasan wixii lagu heshiiyey ee markaa ahaa dastuurkii federaalka ahaa in maamul, macnaha dowlad federaala uu noqdo, tii buu soo xayndaab, macnaha soo dhammaystiray oo ahayd markaas waxaa jiray markaas oo si rasmi u shaqaynayay Puntland baa u shaqaynaysay. Puntland oo iyadu kaba horreysay, maxaanku dhahay, dastuurka federaalka kaba horreysay oo xoogaa muddo shaqaynaysay. Xasan marka wuxuu dhammaystiray in ay Jubbaland inay dhammaystiranto, in ay Koonfur Galbeed isla sanadkii ku xigay ay dhammaystiranto, in ay Hirshabelle, Galmudug ay macnaha samaysanto, inay Hirshabeelle ay samaysanto. Waxyaabihii ugu adkaana waxay ahayd samaysankii Hirshabeelle iyo maxaanku idhaha Galmudug, weliba siiba Galmudug ayaa ugu yara adkay. Halkaas waxay ka agtahay marka degaankii koonfureed oo dhan meel walba maamul buu ku xayndaaban yahay. Therefore Xasan wuxuu soo jaray xayndaabkii maamul goboleedada. Labo, magaalada iftiimaysaad arkaysaan iyo airportkan quruxda badan ee hadda maxaanku idhaha dadka isbaarada loo dhigtay, waxa weeyaan madaxdii u socotay ee qalqaalisay ee macnaha heshiiska ula gasho inuu Turkigu inuu dhiso uu hagaajiyo oo dhismo muddo socday buu ahaa. Marka waxay u yimaadeen qoladani jidkii Makal Mukarram oo dhisan, jidadkii kale oo dhisan, guddoomiyihii gobolka ee Madaale oo intaasoo jid oo xidhnaa furay ama dib u dhisay, dadkii oo wax ka magaalo dhisan oo nal leh ayuu u yimi, hataa solar ha lahaato. Marka waxaa meesha ku jirta oon anugu kusoo koobaya, macnaha ma aha shay cusub inay Muuse iyo Farmaajo ay kulmaan. Madaxweynayaashii ka horreeyey way kulmeen, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay Farmaajo iyo Khayre ayaa ka baxay heshiisyadii hore ee la wada galay ee dowladihii ka horreeyey ee maxaanku dhahay waddanka Soomaalida Soomaaliya loo odhan jiray ka talinayay markaa Somaliland iyo koonfuraha ay wada galeen oo iyo wada hadalkiiba dhinaca kale u rogay. Wan ma goor ay xeedhiya kala fandhaal kala dhaceen oo
Hal sano keliya u dhiman tahay, hal sano keliya u dhiman tahay.
Itoobiya oynu ognahay xaaladeeda, laba jeer ba eeg Itoobiya inagoo arkayna ayay dhinac kale isu rogtay.
Mingiste ayaa, maxaan ku idhaha, waxa kala wareegay jabhado macnaha duur ku jiray, dhufayse ku jiray, oo qaarkood dhufaysyada ay ku dhasheen, ayaa waxay kala wareegeen dowladdii Etoobiya kala wareegay. Sida aynu ka warqabnana waxa weeyaan hal daaqadu macnaha ama guri ka dumay, maxaan ku idhaha, Addis Ababa ma jiro. Sad yow kalaa la samaynaya. Ha, waa loo dhexdhexaadiyo, dhiili waa loo kala sameeyey, laakiin haddana meesha waxa ku jira lahaanshaha iyo wadaninimada meesha ku jirta. Waxaase meesha ku jiro oo kale, kaba soo qaadoo kale, Mingiste intuu diyaarad fuulay, bastooladii u qaatay ee pilotkiibu intuu soo celiyey ayuu yidhi: "Ku celi, waxa weeyaan dowladda Etoobiya iskale." Waxaa meesha ku jirta marka dowladdii aynu lahayn, maxaan ku idhahay, dowlad wanaagsan oo kacaana bay lahayd, maxay dadkii ka dhaxleen? Dal lagama dhaxlin, guri lagama dhaxlin, maamul lagama dhaxlin. Dagaal 30 sannadood la xallin la'yahay ayaa, maxaan ku idhahay, looga tegey. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan Soomaali baa wadale hadda Muuse oo kaliya waxa hadda, maxaan ku idhaha, danta, maxaan ku idhaha, Somaliland waa in ay u dan noqoto Soomaalida Geeska Afrika oo dhan ku nool oo dhan, kan Jabuuti ku nool, kan Somali State ku nool, kan NFD ku nool, kan Koonfur Weeg ku nool. Waxa xal u ahna dhammaantood waa in u noqdo. Oo waxa weeyaan anigu personally wax ay dhibaato ay leedahay ma jirto haddii laba dowladood oo Soomaaliyeed oo qurux badan la samaysan karo oo walaalo oo mataana ah. Carabiba waxay leedahay intaasoo dowladood bay leedahay, waxay leedahay, maxaan ku dhaha, batrool iyo gaasana innaguba waynu leenahay. Marka waxa weeye Jabuuti calan bay inoo leedahay, laba calan oo kale haddaynu helno, what's a big deal? Labadan kale ee waddamada kale la nool ayaaba awood heli lahaaba. Laakiin waxani waa inuu noqdo wax Soomaali ay wada leedahay. Waxaase Somaliland challenge-ka la yaallaa uu yahay Somaliland midaysan oo, maxaan ku idhaa, Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay midaysan yihiin, oo Burco iyo, maxaan ku idhahay, Ceergaabana ayna cadhag ayna ku jirin, iyo qoladan, maxaan ku idhahay, Hargeysa iyo agagaarkeedaana aan dee layska hafrin oo dadku isyaro weji buuxiyo oo la is aqbalo. Somaliland midaysan haddii saa loo helo, anu wax dhibaato ay ku leedahay Soomaali uma arko, sabab loo sii canaanadana ma arko. At same time waxa weeyaan koonfur wax looga cararo anu ma arko. Haddii labada isku darsigoodu waxa laga yaabaa inuu kala maqnaanshahooda uu ka macnaha natiijo fiican yahay ama ka waxtar fiican yahay. Hase ahaatee nidaamkii loo isugu noqon lahaa ama loo wada joogi lahaa si caqliyana in looga wada shaqeeyo oo loo wada soco. Laakiin maantaan xafiiska imid, wax alla yaala 8dii sane iga horreysay wixii madaxdaasi ay ka shaqaynayeen iyo dadkaa isu soo dhowaanshahooda intaan waraaq qoro ayaan waxaan odhanayaa completely daaqadda ha laga tuuro. Waxa weeyaan waa waxyaabihii Soomaaliya burburiyey.
Marka
sheekadan, maxaan ku idhaha, Muuse looga dhigayo inuu nin, maxaan ku idhaha, dee wax qeyr waxaan hore loo arag sameeyey. Siiraanyo iyo Xasan Sheekhbu way kulmeen, tallaabadana meel bay soo gaadhsiiyeen. Waxyaabihii dadka isu soo dhowaansahooda ka mid ahay. Marka halkii laga sii ambaqaadanaya, haddana waxaan aaminsanahay in lagu khasban yahay in la wada hadlo. Soomaalina way isku huran tahay, waxaase laga eegaa generationka yaryar, macnaha damacooda iyo rabitaankooda iyo siday u arkaan, maxaan ku idhahay, dowladnimada lafteeda. Marka iyagaana mustaqbalka iskale, innagii generationkeenana waa kuwii laga ciyaaray baynu nahay. Odayaasha waaweyn ee, maxaan ku idhaha, hadda qaarkood ay moodayaan durbaankii waagaa socday inay, maxaan ku idhaha, unu xalku ahaa. Maya, ma ahayn. Marka waxa weeyaan Soomaalida inay waddanka dib ugu noqoto weeye, waa inay dhisto Soomaali, inay wada hadasho weeye, waddankana way wada leedahay.
Waa mahadsantaha, Jamaal. Runtii Soomaali ma kala maaranto, waana hal ummad, waa hal weeyaan.
Jamaal, waxaan u malaynayaa injineerkii miyuu baxay talo mise waa
Axmed, Ma maqlaysaa, Axmed?
Kuma maqlaya.
May maqlaysid miya?
Axmed, ma maqlaysid soo maa?
Waan ku maqlaya anigu.
Injineerka ma maqlaysid?
Maya.
Ma maqlaysid miya?
Waa fresh gare marka.
Ka baxo, kusoo noqo Axmed, ka baxo, kusoo noqo.
Hore uga soco, Axmed.
Soomaali ma kala maaranto, waa hal ethnic, waa hal maaragtay.
Hadal adaa dhameeyey.
Axmed.
Oo waxaa Inaan ku tuurto mooge, waa hadal isaga soo dhammaaday, siday tahayna waad u falaqaysay runtii.
Iska gar hadlaya aniga, Axmed.
Waxa weeyaan arrintan hadda Soomaaliya ka soo cusboonaatay, dadka Soomaalida inay fahmaan weeyaan siyaasiyiinta matalaysa.
Runtii siyaasiyiinta hadda joogta ee maanta dalka matalaysa ma aha siyaasiyiin dadka shacabkaa ama ay keensadeen ama ay raalli ka yihiin.
Cabdiqaadir baa ku jira.
Waxa weeyaan waa siyaasiyiin la keensaday oo reer galbeed keensaday.
Cabdiqaadir, you ready?
Axmed baa hadlaya, Maxamed.
Marka waxa weeyaan maadaama oo siyaasiyiintaas la keensaday dadkan aan matalayna ay yihiin, ayagu wixii kolbaba ay u arkaan inay dantooda ku jirto
Cabdiqaadir, ma maqlaysaa?
Haa, waan maqlaa, haa.
Axmed Miraad baa hadlaya, Axmedow.
Axmed, codka waxaa lagu maqlaa, si fiican loo maqlaa Axmed.
Marka waxa weeyaan runtii
Axmed Miraad oo hadal kor qaad baa lagu
Runtii waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed
Aniga loo bigay geli.
meel kasta
Loo maarta.
Wuu hadlayaa dhaar.
Dadka hadda matalaya Soomaalida waxa weeyaan runtii waxaad moodaa in aynan dadkanu ayna ku matalaynin meeqaamkii loo doortay ama ay ku yimaadeen. Nin walba waxa weeye waddan hebel baa saaxiib ilaa meesha caalamka ay wadata, hebel baa wata, intaasay noqoto sheekadooda. Laakiin ma aha dad intay mas-uuliyad qaadeen
Cabdiqaadir, ma Cabdiqaadir, ma xabta loobiga?
Yaa walaal.
Ma loobiga ku geliyaa?
oo dadka shacabka
Haa, wax yar loo bigeli, haa.
Axmed Miraad baa hadlaya, Axmedow dee haddii aadan Axmedow maad refresh garay si aad isu maqashaan injineerka.
Axmed, kuma maqlaya dee anigu. Miraad maqlaysaa? Ah, sorry Axmed, waa ismaqli weynay. Programkii hore aan kusoo dayn jirnay wuu ka duwan yahay midkan, waa mid cusub oo nidaam cusub aan hadda bilownay. Marka naga raalli ahaada waxoogaa haddii muxuu ahaa mismatch uu dhaco, naga raalli ahaada. Okay, Axmed Miraad aan kusoo celinaya, uu soo galay mar kale. Marka wax yar, Miraad maqlaysaa? Right, okay. Hadalka wado, inkastoo ay maqlay inaan su-aal ku weydiiyaan rabay, laakiin wada hadalkaaga. Waxaanu ka hadlaynay Farmaajo iyo wada kulanka Muuse Biixi.
Wuu la socday.
Maxaa rajo laga filayaa shacabka Soomaaliyeedna, ama waqooyi ha ahaadaan ama koonfur ha ahaadaan, fara ma ka istaageen ama diyaar mu yihiin xilligan in maaragtay si wada hadala la wada hadlo, xal waarana laga gaadho arrintan maaragtay 30-ka sano ay Somaliland ku hayso dowlad baan nahay, wax aqoonsadana una jirin, dowladnimadoodana ay ku xidhan tahay Soomaaliya aqoonsato, ama in la wada midoobo oo hal dal la noqdo ama laba dowladood la noqdo si sharaf loo kala baxo, kuwa diidanna inay ka mid noqdaan Somalilandina iyagana xuquuqdooda la siiyo? Welcome, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Injineer Axmed. Waxaan moodayay inaad maqlaysay, laakiin waan ka xumahay inaad maqli weydaan. Runtii waxa weeyaan hadalka Jamaal baa marka hore soo koobay oo wada dul maray, meelo badan waxba kaga sii noqon mahayo, laakiin meelo yar baan oo wax yar baan ku yar kugu yar ugu yar darayaa. Runtii horta shacabka Soomaaliyeed ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama NFD ha joogo ama Somali State ha joogo, hal shaksi oo matala shacabka uu ka dhashay matala kuma jiro. Nin walba dad unbuu daba fadhiyaa, qof buu daba fadhiyaa. Marka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland haddaan usoo noqdo, muddo badan bay soo socotay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland. Waktigii Sheekh Shariif bay soo socotay, Cabdullahi Yusuf bay soo socotay, Sheekh Shariif bay soo socotay, Xasan Sheekh bay soo socotay. Sheekh Shariifna wuu la kulmay Silaanyo, Xasan Sheekhna wuu la kulmay. Runtii meelo badan oynu arkaynay baa la wada tegey oo Turkiga iyo meelo badan lagu wada hadlay. Waxa weeye marka maanta ma ahayn in la dhaho shacabka Soomaaliyeed macnaha waxyaabaha hakadka geliyey ee ku keenay inay istaagaan wada hadalladu. Qofka aad arkayso isagu maamulka uu yimid ee koonfurta ka jiray oo burburiyey, macnaha zero meel ebera, isagu wuxuu gacantiisa ku keensaday waa ninkii isagu la keensaday Farmaajo. Aynu wada ognahay, Soomaalidu wada og tahay lacagtii Qatar laga soo qaaday in lagu doorto, oyna ahayn macnaha horaan bay Soomaalidu maamaada waxay dhahaan Hal xalaala hal xaaraana nirir xalaala ma dhasho. Dowladdu marka horeba iyadaa ku timid xaaraanta. Laakiin Somaliland waxaa ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Runtii muddo dheer bay joogeen oo maxaan ku dhahayay ay dadkaasu doorasho soo samaynayeen.
Laakiin Axmedow, doorasho un keliya ma ahaan karto, ama waa inay dal noqdaan ama waa inay Soomaaliya ku darsamaan. Laakiin waxaan maqli jiray aakhire marka la tago dad waxaa jira jannada aan la geynin, cadaabkan aan la geynin, acraaf un ku jira. Marka inay un ku hayaan dowlad baan nahay.
Maya, waan ku
waa inay maaragtay meelna aan adduunyada laga aqoonsanayn. How long that's going? Imisay socon kartaa? Imise 30 sano ay soo dhamaatay. Dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay reer waqooyi ah oo raba inay Soomaaliya ka mid noqdaan oo laakiin chance la siinin baa jira. Marka imise sanay ku haynayaan dowlad baanu nahay oo qaran baan nahay iyagoon waxba ahayn? How long?
Waxaa weeye waxyaabaha runtii haysta iyaga run ahaantii waa nabadgelyada way hanteen, laakiin
Way ku ammaanan yihiin middaas, ma diidin nabadgelyo inay ka jirto, kala dambayn.
Oo kala dambayn iyo dowlad baa ka jirta nidaam leh, laakiin hal arrin baa jirta oo
Axmedow, aan adaa ku haystay, raalli ahaw. Dee dhinacan Muqdisho lama odhan karo dowlad adduunyadu wada aqoonsan tahay baa 30-kaa sannadood ka jirtay. 8-dii sano hadda waxa weeyaan Madaxweyne Xasan unbaa la aqoonsaday in dowlad Soomaaliyeed ay jirto. Intii ka horreysay oo dhan maxmiyad bay ahayd oo maxaa
Iyadoona dowlad ka jirin ayay Soomaaliya qaran ahayd oo dowlad ahayd oo la ogaanay United Nationka u yaalla calankeedii. Iyagu marka hogaamiye kooxeed ha ahaadaan ama ha ahaadaan muxuu ahaa kumeel gaar ha ahaadaan.
Waa la wada ahaa, laakiin aqoonsiga Muqdisho aqoonsigeeda waxa ugu horreeyey 8 sano kahor.
Soomaaliya aqoonsi uma baahnayn. Soomaaliya dal membership of international United Nations ka mid ahaa. Calankii Soomaaliyana markii la laalaabay ee la dhigay muxuu ahaa UN-ta, waa markii maaragtay jabhadahan USC iyo ay dalka qabsadeen. Markaasaana go'aanka la gaaray inay Soomaaliya aan la kala goongoyn karin, waayo haddii ay Soomaaliya la aqoonsado inay dalal kala gooniya tahay, waa hal ethnic weyn. Annagu ma lihin maxaa loo aqoonsan waaye, laakiin waxay ku xidhan tahay aqoonsiga Somaliland Soomaaliya oo aqoonsatay ku xidhan tahay. Waa one nation, waa hal wadan weeyaan, waa hal dad ummad weeyaan.
Axmed, waad mahadsan tahay. Runtii waxaa weeye Soomaaliya waa dal jiray, laakiin ka mid bay ahaayeen oo iyaga
laftooda ka mid baahan.
Waxaa weeye marka midda jirta runtaa xaqiiqada haddaan hadalka laga sheegin waxba ma soconayo. Somaliland waxay u baahan tahay dhexdeeda in dib laysugu celiyo oo cadaalad ay ka dhacdo. Macnaha waxa weeye beelaha wax tirsanaya, ama ha noqdaan Sool iyo Sanaag beelaha ah ama Awdal ha noqdaan. Marka ayagu markii ay dhexdooda si fiican ay u qaybsadaan awoodda oo ay noqoto awoodda dhexaada, in dadkooda ay ka dhaadhiciyaan. Laakiin hadda waxay u arkaan macnaha dadkii meesha joogay ee la midka ahaa in hal beel oo beesha dhexa ah bisa ay maamulkii hayso, magiciina uu yahay Somaliland. Waxyaabaha keenaya marka laga helayo in laga helo Sool iyo Sanaag dad ka socda oo jooga koonfurta, even xitaa waxaa laga helayaa dad beesha dhexe ka soo jeeda oo laftigoodu jooga.
Maxamed.
Ee jooga, maxaan ku dhahayay?
Line ku jir, Axmed ka baxay, line ku jir.
Dowladda ku jira. Marka waxa weeyaan arrintan annagu aan ka hadlayna hadda waxa weeyaan wada hadalladii iyo siday noqdeen iyo say u istaageen. Maybe inayba ay nimankanu haddii si fiican loo xaalmarin lahaa oo waxyaabihii ku dhacay raaligelin buuxda laga siin lahaa, ama si fiican loo wada hadli lahaa oo dadkii wax ku yeeloobay ee wax ku noqday adduunka sida magdhowga laisugu celiyo kale loogu celin lahaa, in ay qaadan lahaayeen oo ay ogolaan lahaayeen.
Soo galday, maxaa ku dhacay?
Waxaa keliya u baahan yihiinna ay tahay mataqaanaa in la raaligeliyo. Laakiin maamulkii sii jiray, maamuladii koonfurta ka jiray, sida Hirshabeelle oo kale, Koonfur Galbeed,
Maxamed, line ku jir.
Maxaan ku dhahayay, Jubbaland, Puntland oo ahayd meeshiiba lagu soo aasaasay dowladda hadda federaalka jirta, in intoodiiba ay u kaba gashadeen Khayri iyo Farmaajo say u yimaadeen. Marka Khayri iyo Farmaajo ma aha dad ka turjumaya Soomaali rabitaankooda, waxay ka turjumayaan dan ay iyagu leeyihiin.
In ay ku jiraan. Marka kulanka Muuse Biixi iyo Farmaajo, runtii arrin dadka laguma khaldi karo, lama dhihi karo ismaynan ogeyn, arrin heshiisna kumusa imaanin. Nin baa gadanayey oo arrintan watay, Farmaajona kama imaanin, Muuse Biixina kama imaanin.
Abi Axmed baa watay oo raadinaya second Nobel Peace Prize.
Abiy Axmed bay ka timid. Abiy Axmedna waxa weeye wuxuu istusay maadaama oo Eritrea oo meel ku go'nayd uu ka qaaday xayndaabkii, ogolaanshihii dhulkiina lagu dagaalamayna uu ku wareejiyey, in uu xaggana u leexdo si uu ugu helo Bariga Africa, uu ugu noqdo ninka ugu awood badan ama wax laga weydiiyo.
Waa waxay siyaasad noqonaysaa baa la yidhi.
Marka Maya, way caddahay.
Soo gaabi, Axmed, soo gaabi fadlan.
Maya, way caddahay runtii in ay ka dambeysay arrintaasi, arrin uu isagu leeyahay inay ahayd, waayo meeqaamkii lagu soo dhoweeyey Muuse iyo sidii Farmaajo loo qaabilay iyo qaabkii la isugu geeyey ba ahayd. Marka waxa weeye go'aanshuhu waxaa weeyaan ma ahayn dadka shacabkaan ayaan lagu khaldin, waa lays ogaa, way ogaayeen, laakiin Muuse waxay arrintu la xumaatay markii uu Hargeysa yimid Oo shacabka ay kaceen.
ee shacabku ay kaceen. Waad mahadsan tahay.
Markaasuu iscadeeyey.
Aad baa mahadsan tahay. Hal telefon baan qabanaynaa. Cabdiqaadir oo ku imaanaya line ku jir. Assalaamu calaykum, xagee naga soo wacaysaa, magacaaga?
Axmed loobi geli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa Maxamed Nuur Gaarsan kaas waxaya.
Garissa. Okay, welcome, kusoo dhawow Maxamed Nuur. Waxaan dal socotaa in ay wada kulan galeen Farmaajo iyo Muuse Biixi oo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland laga hadlayo sidii maaragtay wadahadal loo geli lahaa. Say kula muuqataa arrintan? Ma la joogaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay khilaafkooda xalin lahayn? Cabdi Axmed se ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay inuu maaragtay uu isu keeno oo uu yidhaahdo hal heshiiyo? Iyagu maxay u heshiin waayeen? Say kula muuqataa? Welcome.
Walaal, waxaan u arkaa aniga ra'yigayga marka aan qiimeeyo nimankan, hadday mar hore la doortay Farmaajo, wadahadallo horena nimankii hore way wadeen. Haddii ay wada hadlayaan kol hore wada hadli lahaayeen, kii hore wadahadalkii hore ee furdhaabayba xidheen. Waxaa meesha nin oo hawl wata, nin loo yeedhiyo rumuud ah oo meeshii la hadal la yidhaahdana la hadla, meeshii ha la hadlin la yidhaahdana aan la hadlin, yaa Soomaaliya madax ka noqday. Muuse Biixina wej inuusan meeshan nin baa wuxuu yidhi, waxaan dhegeysanaya habeen dhexdeera, Cabdi Xaashi baa waxaa la weydiiyey, corneyl unbaa tahay baa la yidhi, weligaa taniyo dowladdii Soomaaliya soo burburtay corneyl Axmed Xaashi unba laleeyahay, Axmed Xaashi sooba dhaaftid baa la yidhi corneyl.
Korona soo kama dalacdid, haye.
Wuxuu yidhi dowladdii idalacsiin lahaydba ma jirto, way burburtay. Muuse Biixi dowladdii uu la hadli lahaa inayna joogin uu arkayey, wuxuu ilaalinhayey un oo ka aqbalay Abiy Axmed. Ninkani hadduu la hadlahayo, Soomaalidu wadahadal iyo heshiis way u baahan tahay, wayna heshiin lahayd, waa lagu dhex jiraa.
Sax, haye.
Ninkana isaga baawurkiisii iyo xitaa laftiisu marka uu isu geynayo inay heshiiyaan ma rabo.
Waa Abi Axmed.
Abiy Axmed inay heshiiyaan ma rabo, daacad kama aha. Wuxuu rabaa inuu isku diro oo uu yidhaahdo waxay xamaasad kiciyo, adduunkana uu tuso waan isu geeyey inuu yidhaahdo. Farmaajona sidanay hawsh sida uu wax allaale wax ka hadlaysanba ma jira, shaqadii loo soo diray buu haystaa.
Right, shaqadaasi maxay ahayd?
Waxaa weeye walaalow, Farmaajo waa haddeeg, waa saaxiibkii iga horreeyey baa yaa ka hadlaye, waa maaragtay Farmaajo Soomaali ma keensanin, waa la keenay.
Right, Qadar baa keensatay, haye.
Afarrii baan ka mariyey meeshaas.
Okay, afarida nala wadaag.
Waxaanay qisaan aragnay qowl quruxsan oo aan wax qabanaynin.
Isma qabata Soomaalidu waa isqabataaye.
Isma qabato Soomaalidu waa isqalataa. Sax, haye.
Qoys qoys intay sheegatay qaranka diidaaye.
Right.
Afar iyo badh bay qaadato qaar la duudsiyey.
Sax.
Nin qabyaalad lagu doortay bay qaran u dhiibtaay.
Right, sax.
Kii qaranka loo doortay buu qurun ka miirmaay. Boogtii isqabanaysay buu sii qarariyaaye.
Right.
Qabiilkii wax soo dumiyey buu qaraf ku daaraay. Qisada iyo qur'aanka iyo xadiis way qurqurisaaye, haddana qaadan mayse sharciga way qararisaaye.
That's good point. Haye. Haye.
Budhcaddii qubuuraha quftay baa qaadigeede.
Right.
Qof dhiig qubani mooyeen la waa qoys wanaag rabe. Qurba niman ka yimid, qurba niman ka yimid oo dilaal lacag ku soo qaatay.
Right.
Qurba niman ka yimid oo dilaal lacag ku soo qaatay oo qabiil ku soo dhuuntay oo qarash qadar u laaluushtay.
Right.
Qandaraaslayaal baa dadkii qoorta loo sudhay.
Waa xaqiiq weeyaan, waa runta.
Qofkii khayaanadooda ruuxii arka oo qaadan kari waaye. Oo qarankii Soomaaliyeed qurux la doonayay.
Right.
Qaran dumis inii lagu dhahana waa lasoo qoray.
Sax.
Qumayadu intaada qumaya dhihin bay qumay tidhaahdaa. Qabqablayaal intii lagu diraa qoorta loo gelini.
Right.
Warbaldaya qubuuraha batay iyo qaraxan toogtoobay.
Right.
Ee ciidankii qaban lahaa, ciidankii qaban lahaa mee ciidankii qaban lahaa laga hor qaadayo.
Right.
Waa khasaare weyn iyo Shabaab ay qooqinahayaane. Qof quraa dadkaa soo diray.
Right.
Qof quraa dadkaa soo diray. Way isqariyaane, markuu qaruxu dhaco bay habeenkaa qoslayaane.
Right. Ma waa tix fiican weeyaan oo xaqiiqada ka jirta Soomaaliya.
Marka Hadda waa wuu ugu dheeraanayaaye, waxaa weeye iska qaada nimankaasi waa qaa'in iyo tuuge. Somaliland wuu arkaa Muuse Biixi iyo Somaliland dowladdii uu Soomaaliya uu la hadli lahaa ama seedna ay isku darsan lahaayeen ama ay heshiin lahaayeen oo ay xornimo kala qaadan lahaayeen.
Inayna meesha joogin de.
Inayna meesha joogin oo nin gacanta lagu hayo wax loo yeedhinahayo taladu isaga ayna ka go'in inuu meesha haysto u arkaa.
Marka waxaad leedahay labadoodaba waa Cabdi Axmed baa isu keenay oo dana gooni ah kale, laakiin meeshan Somaliland maanta ma dowlad ay la dhiilgarayso oo ama ay ku darsanto ama ay xornimadeeda ka qaadato ma jirtaad leedahay?
Ma jirto walaal, waxayba arkaan oo indhaha ku hayaan intii ogolayd ee Soomaali baan nahay ee federaalka isla qaadatay ee isaga wada dooratay sida ay loola dhaqmaye Jubbaland iyo loola dhaqmaye Galmudug iyo wadankii sida loola dhaqmayay arkaan.
Exact, sax. Waa runta, waa good point, ha.
Mayna qaraxa in loo dhoofiye miyay
Miyay aqbalayaan dhe?
Aqbalayaan?
Waa may, waa mahadsan tahay walaa, telefoona kale ugu jiray, waa mahadsan tahay.
Ay walaal, madsanta.
Cabdiqaadir, telefoon kala qabanin, kusoo dhawow. Sidaad u aragtaa kulankaas Muuse Biixi iyo Farmaajo? Maxaa kasoo bixi doona la filayaa? Sida hadda ninka odayga uu sheegay, wuxuu yidhi dowladda uu maanta la heshiiyo ama uu ku darsamo ama ay maaragtay wada hadlaan meesha kama muuqato buu yidhi. Nin Qadar wakiilka ah oo si xun ula dhaqmay dowlad goboleedyadii ama maamul goboleedyadii ogolaa sida Jubbaland, Puntland iyo kuwo kaleetaba ayaa maaragtay ula kulmay. Marka aduu se u aragtaa kulankoodaas, maxaase ka soo bixi doona? Cabdi Axmedna ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay inuu maaragtay yidhaahdo Farmaajo iyo Muuse wada kulma, kadibna aan Hargeysa nimaadna aniga Farmaajo isxambaarsan? See kula muuqata adiga? Welcome.
Waan idin salaamay dhammaantiin, adiga
Salaamullah.
Jamaal iyo muxuu ahay Axmed Miraad iyo wiilka hadda soo hadlaya, dhammaantiin waa idin salaamay, inta kale gudaha ku jirtaba.
Salaam.
Salaan kadib waxaa weeye walaal, horta waxaa weeye islaam ah waxaa la yidhi xaaba ayay qaadi kari weyse. Markaas islaan kalaa u timid, markaas tiri walaale xaabadan xaabada ii duldhigbayd oo tii kale baad qaadi kari la'dahaye, tanna maxaad isu duldhigaysaa? Horta Soomaaliya iyadaa maanta teedii haysataayo muxuu ahaaye meelay iska qaadaba iyadaa garan la ma garata.
Sax.
Somaliland waa hadda waxaa weeye dowlad markii la eego. War waa maxay wuxuu isku dhex waa sidee?
Hadal waa lagu maqlayaa, waa sax.
Waa lagu maqlayaa hadal.
War miyaa la maqlaa?
Si fiican haa.
Halo.
Cabdiqaadir waa libaaxa meesha ka soo baxay, waa iska baqday show.
War
waa libaaxii biyaha iska arkay moogta, waa isla adiguu lahaa.
Ya.
Waxaan sameeyey adaa ku soo saaray shaashadda keligaa.
Waa libaax markuu biyaha arko moogta dib uga istaago isagoo
Waa kee?
Laguguma jiro biyaha, waa keligaa hadal, waa isla Cabdiqaadir.
Raggeeda.
Waa aniga soo maha. Haye, marka waxaa weeye Axmedkii baan waayo markaasaan sidaas aamusay.
Maya. Wad hadal. Haye wado.
Arde waa sida meesha waxbaa si ka ah caawa.
Waxba ma hadal, waa lagu maqlayaaye Cabdiqaadir.
Waa lagu maqlayaa wado. Maya. Sida Cabdiqaadir wado marka waaye wado waaye.
Jamal.
Ma maqashaa?
Waan ku maqlaa adigu, laakiin Axmed maye.
Axmed ma maqlaysid baan u malay.
Maba maqla, mana arko.
Mana aragtid, mana maqlid. Axmedow fresh sia.
Okay, Cabdiqaadir ka
Raalli ahaada, libaaxii baa biyaha intuu biyo cabbi islaa biyihii iska dhex arkay.
Alo, salaamu calaykum.
Ma maqashaa?
Anigu waan ku maqlaa, waan ku arkaa, laakiin Axmed ma arko mana maqlo.
Axmedow miyaad aragtaa isaga?
Waan arkaa haa, waana maqlayaa. Wado dheh hadalkaaga, wado dheh.
Hadalkaaga wado, uu ku maqlayaa.
Isagu way maqlayaa soo maha?
Haahe.
Okay, waaye.
Ha, Colombia line ku jirta saaxib.
Marka waxaa weeye Somaliland marka muxuu ahaay loo eego Soomaaliya xagga dimuqraadiyadda iyo xagga muxuu ahaay shacabka iyo xag walbaba muxuu ahaaye way kaga sarreysaa Soomaaliya. Somaliland way isdooratay ilaa 4 jeer 5 jeer bay isdooratay oo si wanaagsan bay isku doorteen. Madaxweyney samaysteen, ku-xigeeney samaysteen, wasiiray leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, dhulkooda nabadgelyo weeye, wax dhibaato kama dhaco, qarax kama dhaco, way iska ilaaliyaan. Daris wanaag dadku way daris bay, dadkuna daris wanaag bay leeyihiin, soo dhaweyn iyo wanaag iyo fiicni bay leeyihiin. Laakiin Soomaaliya marka loo eego maanta oo qarax iyo dhibaato iyo muxuu ahaaye iyo iyaga dhexdoodiyo muxuu ahaaye dee iswada jaajuusayo inay maanta ku biiraan aniga ilamaba qumanaba, ilamaba wanaagsana, ilamana qumana inay ku biiraanba maanta, inay soo hadal qaadaanba hataa maaha. Iyagoo Soomaaliya hagaagto oo nabadgelyo ka dhacdo oo dowladnimo Soomaaliya ay ka dhalato, markaa kadib in la wada hadlo weeye. Hadda wada hadalku hataa in la joojiyaan anigu qabaa, wada hadalku hataa in la joojiyo ayaan qabaa. Waxa la yidhaahda midnimo Soomaaliyeed markay timaado oo dadku heshiiyo oo goboladan hadda muxuu ahaaye Jubbaland iyo Puntland bo muxuu ahaaye Soomaaliya ka mid ah ayuu Farmaajo maamuli la'yahay. Marka muxuu ahaye in haddana Somaliland halkaas dib loogu soo celiyo dhibkeeday leedahay. Anigu marka waxaa ila qumanba in Somaliland sideeda iska ahaato intay Soomaaliya nabadgelyo iyo midnimo ka imanayso, inay Somaliland sideeda iska ahaato. Waa wadan nabadgelyo leh, waa wadan muxuu ahaay sharaf leh, waa wadan aad u wanaagsan oo isdoortay oo one man vote oo ka dhacay weye, oo ilaa 4 jeer oo ka dhacay weye. Marka anigu doorashadii hadda u dambeysay waan joogay, one man vote baa ka dhacday, si wanaagsan baa dadkii loo kala bixiyey madaxdii. Marka Soomaaliya waxaa ka taagan oday ayaa soo dooranaya, ugaas baa soo dooranaya.
Cabdiqaadir, laakiin Cabdiqaadir maqlaysaa?
Marka taa iyadana muxuu ahaay Tu muxuu ahaa ii sheegay aad u soconaysa maaha.
Kuma maqlaya, ha dhamaysto markaasuu ya.
Marka waxay ila tahay Somaliland inay Axmedow maanta ku biirto aniga raalleyba kama iibin.
Raalli kama tihid. Okay, telefoon baan qabanayaa.
Somaliland meel ay ku biirto ma haysato, meel islaantii qoryaha qaadi lahayd oo qoryaha laygu soo dara tiri weeye. Soomaaliya iyadaa xaabadeeda bay qaadi lahayd, Jubbaland iyo Puntland iyo muxuu ahaaye Galmudug iyo Koonfur Galbeed bay kari laadahay. Marka muxuu ahaye haddana cid kale inay muxuu ahaaye ay dusha saarto iloma Somaliland tub fiican bay ku socotaa, nabadgelyay ku socotaa, waa muxuu ahaaye waddo wanaagsan bay haysaa, in la carqaladeeyo maaha.
I agree with you. Waa runta. Hadde Soomaaliya Somaliland haddii ay maaragtay
In markay Soomaaliya nabad noqoto, isku tagto, waddanku Al-Shabaab laga safeeyo oo dhulka nabadgelyo uu noqdo oo dadku isu socodku bilaabo oo dowlad wanaagsan oo weyn ay noqoto, markaa kadib in la wada hadlo oo wada hadalka miiska la fariisto Somaliland markaasi in la yidhaahdo nagu soo biir markaa ayay daw tahay, laakiin inta ka horeyso wax daw oo Somaliland loo hayaa ma jirto.
oo magaala madaxda loo wareejiyo Hargeysa. Aniga waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi aynu ka dhigna madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajada ha ku noqdo Maraykankiisa meesha qaxootiga
Axmedow kaadi, Cabdiqaadir oo soo gabagabee.
Wax daw oo wanaagsan oo loo hayaa ma jirto, sababtoo ah Somaliland
Axmed, maqlaysaa Axmed?
Waan ku maqlaa.
Usugdee haba Cabdiqaadir ha ka baxay Axmedow.
1960 1960 ayay xornimada qaadatay, kadibna koonfur bay ku biirtay, kadibna muxuu ahaaye dib bay ula soo noqotay xornimadeedii. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta heerka ay maanta taagan tahay mid lagu soo biiri kara anigu maba arkaba. Hadalku intaas ku soo
Waa lagu sugayaa, Axmed Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay dheh. Waa mahadsan tahay.
Aywa, intaas kusoo
Colombia.
Refresh samee.
Aniga miya?
Ha, refresh samee si aad hadalka
Kasoo bax, kusoo noqo.
Haye.
Colombia, kusoo dhawow saaxiib. Wax yar u kaadi, Colombia ku jira. Colombia.
Waan ku maqlayaa.
Colombia waa Somalilander oo nagala qayb qaatay barnaamijka Tilmaan TV. Waa aqoon-yahan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland, khibrad dheerna u leh. Colombia, kusoo dhawow saaxiib. Sideed u aragtaa wadahadallada hadda iyo kulanka 45 daqiiqada ahaa ay wada galeen Farmaajo iyo Muuse Biixi, ee uu muxuu ahaa yidhi Faysal Cali Waraabe 45 daqiiquu dalkii ku iibsaday yidhi Muuse? Aduma saasaad u aragtaa mise waxaad u aragtaa tallaabo hore loo qaaday in labada koonfur iyo waqooyi wada hadlaan, kadibna xal laga gaadho arrintan jiidatay 30-ka sano? See kula muuqata adiga? Welcome.
Axmed Miiraad aad baan salaamayaa, Cabdiqaadir sidoo kale waan salaamayaa, Jamaal Sheekh aad baan salaamayaa.
Salaamullah.
Soo dhawow.
Mar labaad horta waxaan idinka mahadnaqayaa ka Tilmaan TV ahaan barnaamijyadiina aad hadiyo jeer daadiisaan.
Cabdiqaadir, maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Okay, good.
Waxaanan runtii aan idinka mahad celinayaa halgankii dheeraa ee aad u gasheen hablihii reer Soomaali Galbeed reer Ogaadeen iyo
Mahadsanid, mahadsanid. Waa Raxme iyo Samsam.
Oo la soo daayay.
Good man.
Oo runtii in badan aad uga qayb qaadateen iyo shacabkii ka qayb qaatay ee Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogay, runtii iyagana waan uga mahad celinaya oo chance ka faa'iidaysanaya.
Mahadsanid walaal.
Haddana runtii aan horena aan ula qaybsanay. Horta run ahaantii caawa in badan baan kasoo ciyaaray garoomo badan aan kasoo ciyaaray oo shanta garoon ee Soomaaliya ay leedahay, afarta garoon aan aad uga soo ciyaaray, laakiin maanta garoonkaygii bay maanta maraysaa. Runtii waan jeclahay inaan si fiican aan uga hadlo, aan waqtigaygana aan qaato, runtii say wax jiraan aan idinkala qayb qaato.
Sax weeyaan, waqti baan ku siinaynaa, si fiican noogu sharax meesha wax marayaan, maadaama aad deegaanka ka soo jeedo, aanad siyaasi weyn aad tahay, aqoon-yahan. Marka waqti baan ku siinaynaa.
Siyaasiga daadiya loobigaysaan Axmed ani.
Waay.
Horta run ahaantii niyo markaynu ka hadlayno horta Soomaali ma necba oo waynu ognahay maanta 1960gii iyagaa u geeyey xornimada markay qaateen, iyagaa calanka ula tegey oo waad ogeyd dhibaatooyinkii yani cadaaladaradii ay tirsanayeen. Waad ogeyd lixdankii 67 xoreyntii Soomaali Galbeed, 77 arrimahay ka galeen iyo dee Somaliland iyo askartii aan ahayn iyo ay ku bixiyeen
Axmed, loobigaysaan.
Systemka la rafaadaya.
waad ogeyd moogta oo
Ka bax adiga Jamaal, ku noqo, ka bax, ka bax adigu.
Ay bixiyeen waad ogeyd. Marka run ahaantii horta waad ogeyd Jabuuti yani halgankay la galeen xornimadii markii Faransiiska laga dulqaaday. Horta shacabka reer Somaliland Soomaali ma necba, waa dadka Soomaali ugu jecel, walaaltinimadana ugu jecel, wanaagoodana jecel, midnimadoodana awalna jeclaa, horena u jeclaa horta ahay. Waxa heerkaa Somaliland gaarsiiyey Waa dhibaatooyinkii faraha badnaa ee run ahaantii Soomaali dowladiiba iyo hore keligeed taliska ahayd dhibaatooyinkii ay ku samaysay.
Jamaal, loobi baan ku geeyey.
Tii marka horeba dhowr iyo lixdankii cadaalad darre la tirsanayay, macnaa labadii dowladood, labadii gobol ee waqooyi iyo koonfureed dowladnimada wada qaatay 1960gii, oo isla dhowr iyo lixdankii dhexdiisii ay cadaalad darre ay tirsanayd, tii ay tii tirsanayeen marka uu inqilaabay Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, ay dhibaatooyin fara badan ay dhaceen oo aad ogeydeen dhibaatooyinkii ka dhacay oo runtii ka dhacay Somaliland la ogaa oo totally dowlad ay kusoo ay dhaqaale ahaan, dad ahaan ay dhulka wadagashada aad ogeydeen in Hargeysa la baabi'iyey, maaragtay ummad badan ay ku dhinteen aad ogeydeen, dhibaatooyin sila loo soo maray, qaxooti loo soo maray, balanbar loo soo maray, dhibaatooyin fara badan ba loo soo maray. Horta haddii la doonayo in laisu yimaado markii labada gobol waxa ay ku heshiiyeen exactly berigii hore waxa ay Somali Democratic Republic ba ahayd, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya ahayd labada gobol markii ay ku heshiiyeen berigii hore. Isla markiina dowladdii maanta ma taagna. Anoo caqliyan anoo fikriyan ka hadlaya, horta maanta dalkii wixii berigii hore lagu heshiiyey horta maanta ma yaalo, miiskii ma yaalo sideedii run ahaantii ma aha. Oo waxaa la oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya markii Soomaali ahaan ku maanta waad ogtahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la yidhaaho. Horta wixii dadku ay ku wada midoobeen ee la isugu tegay midnimo bay horta reer dowladda Soomaaliya ay kaga dhigan tuhune. Wixii horta lagu heshiiyey meeshii horta uu ka baxay, totally absolutely uu ka baxay. Horta taa la isla garto la isla fahmayo. Marka haddii ay tidhaahaan wadahadalku uu fiican yahay, Soomaali waa wada hadasha, xal waa la gaara, waa la wada hadli karaa.
Oo dee Soomaali Galbeed ba ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir, TV-ga naga dimi. Cabdiqaadir.
Muxidiin iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir, ninkaan uga taga ninkaas isagoo oodka cunayo gurigiisa ku dhacanayo.
Cabdiqaadir.
Wuu dheer yahay, ma xoog badna, wuu dheer yahay, waa caato.
Cabdiqaadir, fadlan TV-ga naga dimi. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, hello.
Haddaad aniga maqlaysaan.
Ha, go ahead, ha.
Marka haddii la doonayo horta wadahadalku waa muhiimo. Horta dhibaata way wada gaadhay gobol kasta ha ahaato, dhibta way wada gaadhay, dagaalo sokeeya horta ha dhacaan, dhibta way wada gaadhay, Soomaali ha kala bato. Laakiin horta meesha waxaa taalaa sidee baa yani in yani dowladdii markii dib loo dhisay, dhibaatooyinkii kooxihii jabhadii laga soo baxay, dowlad Soomaaliya la dhisay. Run ahaantii intaa anagu maalmihii horeysay kale waa la sugay, Somaliland way sugaysay. Waxay aragtay Somaliland in aanay maanta meel ay cid ay ku darsato ama cilimidooda aanay maanta oolba. Horta Jamhuuriyadda Somaliland go'aankeedana oo ahaa gaarna ay ku dhawaaqday, maadaama berigii hore ay ka hungowday oo ay cadaalad darro tirsadeen oo wixii ay mudnaayeen reer Somaliland waqtigii dowladdii markii 60kii la isu biiray waxay mudnaayeen aan la garan, hadday tahay xuquuqdii masabeed, hadday tahay iyo xilalkii ay lahayd, runtii waxay mudnaayeen lama garan oo kale cadaalad darrooyin baa la tirsanayay. Marka waxay Somaliland heerkaa ay ku gaadhay go'aansatay dhibkii ay soo martay, waxyeeladii loo soo geystay, in ay gowli ugu dhawaaqdo. Sharci baana ka helaa dastuurka Somaliland leedahay, maamul gaaray leedahay. Dastuurkeeda waxaa ku qoran inaanay kana lahayn qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiqaadir niyo, TV-ga jooji fadlan, shanqar badan baa wadaa, Cabdiqaadir.
Axmed, waxaa jiray dastuur baa jiray loo codeeyey oo 97% ay shacabka reer Somaliland, hadday tahay gobolka Sool iyo Awdal, hadday tahay gobolada Somaliland laga codeeyey in yani dastuurkaa lagu dhaqmo. Dastuurka laftiisa qodobada loo codeeyey waxaa ka mid ah in ay jiritaanka iyo goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadas tahay oo dastuur rugiyan weeyaan, sharciyan dastuurka ku taalaa Somaliland ku taalaa. Haddii la doonayo in yani wadahadal, waa la wada hadlaa. Dhibta gaadhay shacabka Somaliland dhibtii gaadhay waxaa ka badnay 30kii sano dhibaatooyinkii faraha badnaayeen shacabka reer Somaliland loo geystay baa ka badanee. Hadday dhaqaalo tahay, maadaama ay wax wada lahaayeen labada maamul ee subiiray, koonfur iyo waqooyi, dhaqaalihii ay adduunyada ka wada qaadan jireen in gaar loo leexiyo oo Muqdisho koonfur yani dhaqaaluhu ayadu wada qaadato. Dee runtii horta taa lafteeda dembiye iyo culays laga galay ah shacabka reer Somaliland. Waxyaabaha runtii halkay horumar lagu qabanay wixii ay baahiyi asaasiga u baahnaayeen, maadaama magacii UN-ta lagu dawarsanayo labadii gobol ee wada midoobay, in waxoodii haddana halkaa lagu dhaqaalayo, lagu bixiyo, weliba iyagii lagu burburiyo. Dee runtii horta dhibaatay tahay oo runtii waxaanad ogaataan Somaliland horta go'aankeedu waa mid, shacabkeeduna waa mid. One vote baa lagu galaa. Shacabka reer Somalilandna way ka siman yihiin qadiyadda iyo difaaceeda. Annagu aan is haysano oo aanu xisbi isku qabsano, waxaan doonaan isnaa, laakiin markay noqoto difaaca iyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga wada simanaya, madaxweyne iyo ka ugu hooseeya waa la wada simaya run ahaantii.
Marka Colombia, Muuse Biixi shacabku u khiyaamay miyaa la dhihi karaa, maadaama uu intuu la galay heshiis ama wada kulan Farmaajo, markuu Hargeysa kusoo noqday uusan shacabka u sheegin, oo arrintan markii lasoo bandhigay ee laga hadlay kadib uu dareemay shacabka kacdoonkooda inuu hadlay? Marka la dhihi karaa marka khiyaamo qaran buu sameeyey?
Walaalo, aan ku wada horta berigii hore dowladdii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa la wada hadlayay, si fiican baa loo kulmay, meelo fiican bay maraysay, waxyaabo badan baa lagu heshiiyey. Runtii markii ay dowladda timi, waxyaabihii laga heshiiyey laga wada hadlay, la wada seexday, guddida dhowrka jeer la wada hadlay, Turkiga hadday noqto, Ingiriiska hadday tahay, hadday Imaaraadka tahay, lagu wada hadlay, wixii oo dhan totally horta way ka baxday run ahaantii, oo waynu ognahay taas, cidna kama qarsoona run ahaantii. Already ceeb ma ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinta uu tegay Addis Ababa. Horta waxay shirkii Midowga Afrika ayaa ka socday dalka Ethiopia, Addis Ababa xarunteeda ay ahayd ayaa ka socday. Waxaa kasii horeeyay oo sii joogay wasiiraa joogay, niman badan wafdi horaa sii joogay. Run ahaantii wafdigii markay arkeen culayskii yani joogay ee saarnaa ee in loo baahanya madaxweynuhu meesha ka muuqdo dalalkan Afrikaanka oo sidii uu qadiyadiisa ugala hadli lahaayo, yani u bandhigi lahaa iyo xaaladiisa uga warrami lahaa, ayay Wasiirka arrimaha dibadda oo kale oo markaa joogay intuu la soo hadlay yidhi, "Annaga way naga culays badan tahay, waxaa mudnaan lahayd inaad annaga Addis Ababa noogu timaado, adna aad nala hawshaa nala gashaabay." Horta run ahaantii ahayd. Madaxweynaha way wada hadleen, Addis Ababa way ku kulmeen, sikadiisana way ku wada kulmeen. Madaxweynaha waxaa soo dhawaata wax qarsoodiya maahan, waa wax la ogaa, isla maalintiiba la wada ogaaday. Madaxweyne waxa uu ujeedadiisu ahayd, maadaama khudbad sanadeedkii uu ka jeedin jiray labada gole ee baarlamaanka 2 cisho 3 cisho ay u dhaxaysay, waxa uu doorbiday madaxweynuhu in aanu yani intaanu la soo istaagin khudbad sanadeedkiisa uu ku darsaday iyo qorshihiisu aaday wax aan already banaan biiska yaaleen waa la ogaa, isna wuu ogaa in la ogiisa Addis Ababa joogu ogaayo, si kadiisay ugu kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Danta ku jirta iyo ujeedada horta ku jirta waxa ahayd Abiy Axmed maadaama Nobel Peace Prize qaatay, waxa uu doonayay inuu sawir la galo ayuu doonayay. Run ahaantii Farmaajo laftiisa wuxuu doonayay 2 sano oo uu ku kordhisto oo uu kaga helo beesha caalamka, uu yidhaaho waxaan doonayaan xal ka gaaraya arrintii dadkii maqnayd ee Somaliland inaan wada hadalkaygii sii wadne, 2 sano ha laygu daray buu
Isagaaba joojiyey baa wada hadalka 2 sano iyo bar maba unan wada hadalkii socdayba wuu joojiyey marka.
Dhegeyso, ma ku soo wada isagu doonayay already Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dembiga uu ka galay shacabka reer Somaliland dowladii hore ka horeeyay xataa waxaa kumay sameyn colaadii ugu weyneyd buu la galay. Hadday
Soomaaliya waa lix lix aga ka timi.
Waxaa jirta burcadbadeed lasii daayo 18 qof ahayd oo gobolka u dhashay, Galmudug u dhashay ba ayaa jira oo Seychelles lagu ku xidhnaa oo inta Somaliland Soomaalinimo loo keenay jeelka Hargeysa lagu dhaqaaleynayay, lagu hayay, si fiican loogu daryeelayay ayaa jirta oo madaxweynuhu cafis u fidiyey. Isla markii ay Galmudug ka degeen baa dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda intuu warqad u qoray internationalkii Seychelles intuu warqad u qoray ayuu ku yiri dadkii baa la sii daayay, arrintaana waa qalad weeyaan, maamul baa sii daayay. Dabeedna internationally waxay u dacweysay Seychelles, waxay u dacweysay Somaliland. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda warqad bay soo saartay ay ku dacweynayso Somaliland, ay ku dacweynayso. Waayo waxaan ku sheegaya yani Farmaajo inaanu Soomaalinimo aanu jeclayn oo aanu cidnaba aanu jeclayn, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed bay ahayd. Maxkamad Hargeysa lagu xukumay, Seychelles baa lagu soo xukumay, 20 sana lagu soo xukumay. Cafis buu madaxweyne Soomaalinimo ugu fidiyey. Isla markiiba fasaxayna diyaarad la saaray, Galmudug baa run ahaantii tegey. Dowladda federaalka horta uma diyaar aha in ay Soomaali isu soo jiido, umana diyaar aha. Maanta waan ognahay dhibta taala Jubbaland, arrinta uu ku hayo Gedo waad ogtahay, Puntland waad ogtahay, Galmudug uu baabiyey waad ogtahay, Koonfur Galbeed wuu ogtahay. War maanta anigu waxaan qabaa ma taagna waqtigii dowlad Soomaaliya maanta lala hadli lahaa ee la wada hadli lahaa. Somaliland waa u diyaar mar walba, horena diyaar baana ugu ahayn inaan la hadalno walaalahayaga, laakiin annaga mowqifkayaga iyo goor istaagaygu meel buu noo yaalla. Waxaan anugu laakiin wada hadal totally Somaliland marnaba ma diidana, laakiin si ciddii lala hadli lahaa horta maanta lama hayo.
Ciddii baan la haynin.
Marka ay soo midoobaan ama de ma wada socdaanba, Farmaajo keliya ama madaxweyne keliya lama hadli karo. De waa in dadkii marka aan wax isku darsanee koonfur la odhanayay, dowladdii koonfureed la odhanayay, Jubbaland ka mid tahay, Puntland oo wada dhan oo wada iswada ogol oo raaliya in lala wada hadlo.
Oo wada dhan.
Waxa meel laysla dhigaaba horta, Axmed, oo muhiima maaha in la yidhahdo Somaliland Somaliland la guro. Horta run ahaantii maaha. Shacabka reer Somaliland way tashadeen, alxamdulillah, Ilaah nagu guuleeyo. Dad baa heerka haddii odayaalba heerkaa soo gaarsiiyo, nasiib bay u heleen inay nolosha iyo nabadgelyada Ilaahay si ay ku noolaadaan. Arrimaha qaladka ee dowladda federaalku had iyo jeer, Axmed, ay gashaa waxaa kamid ah waxaa ku odhanaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed reer Ogaadeen iyo ama reer Soomaali Galbeed ama reer NFD ama reer Jibuuti ummadda Soomaaliyeed bay kamid yihiin. Magacoodii iyo sharaftoodii iyo jimcadoodii baa lagu ciyaaraa marka lasoo hadal qaada, hadday iyaga yihiin iyo hadday taageerayaasha yihiin.
Shalay ninku dhiibayay soo ma ahayn dowlad deegaanka, ma ahayn Qalbi Dhagax intuu soo qabtay oo maaragtay nin maaragtay intuu indhaha ka xidhay welibana Ethiopia u dhiibay, soo ma ahayn Farmaajo? Marka ayuu madaxweyne u yahay.
Walaalo, waa ayaan darada taalay ku odhanaya, waa Ethiopian bay ku odhanayaan. Dembiyada laga gelayaan ku sheegaya, annagun hana eegine shacabka reer Soomaali Galbeed, reer Ogaadeen la yidhaha waa Ethiopian. Kuwa Kenya hantidoodii, ummadii Soomaaliyeed hantidoodii, reer Muqdisho hantidoodii ay taalaabo la odhanaya waa Kenyaati bay odhanayaan. Dowladda federaalka iyo taageerayaasheedii bay odhanayaan. Waa ayaan darada taala. Reer Jabuuti uma yaqaanaan ummad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay in magaca iyo sharafta iyo Soomaaliyeed in lagu okay, waan soo gaabin doonaa.
Soo gaabi gara, soo gaabi.
Magaca iyo sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed in lagu ciyaara maaha. Calaa kulli xaal, anoo soo gebagabenaya, maanta ma aha waktigii lala hadli lahaa dowlad Soomaaliyeed ma taagna, waayo waxaa lala hadlaa oo lala hadlaa marka ay qofka ay wax ka go'aan, dadkiisa ay wada socdaan, shacabkiisu midaysan yihiin. War maanta annagu waxaaban heer aan taaganahay sidii aan ugu gurman lahayn baaban anagu wadahadal baad ka hadlaysaa iyo in lala hadlayo inuu Hargeysa yimaade. Annaga qorshahayga waxa weeye
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal oo waxaa maaragtay dadkana commentiga soo qoraya ay soo weydiiyeen. Wuxuu yidhi Somaliland ama shacabka gobollada waqooyi ma isku raacsan yihiin goonistaag?
Mise waa un hal group ama hal koox baa rabta inay gooni u go'aan?
Waa isku raacsan yihiin, ha.
Walaalo, kale populationka majority beats minority baa lahaa in yani aan ogolayn. Horta markayn xadaaliyan aynu ku hadlayno, dhowr qof way jiraan, percentage way jiraan, waan odhan karnaa 10, 12 qof waan odhan karnaa, ama 13% waan odhan karnaa inay diidan yihiin inay go'aan, laakiin majority beats minority bay tirahdaa. Dastuurkana dad baa codeeyey, shacabka reer Somaliland cidna lama qasbo, nin walbaaba ninku doonayo fartiisa ugu codeeya, ma fahantay? Marka yani
Laakiin hadda goboladan maaragtay Sool iyo Sanaag iyo gobolkan Awdal weli far baa u taagan oo waxay leeyihiin annaga muxuu ahaa maamulka ama wasiirro ha ahaato ama muxuu ahaa saami qaybsi ha ahaato, wixii aanu ka rabnay nalama siinin bay leeyihiin. Waxayna iyagu niyadda u taagayaan inay Soomaaliya la midoobaan oo ma rabaan inay ka go'aan Soomaaliya. Marka arrintaasee loo xallin marka waa yahay ileen ma aha Somaliland keliya, ma aha Hargeysa iyo
Su'aasha anaa ka jawaabaya.
Walaalo, waan ogahay, laakiin waxaad ogaataa markaynu saamiyada aynu tirino, nin walbaaba horta saamigii baarlamaankiisii wuu haystaa, xisbiyada wax lagu soo baxay, nin walbaaba xisbigu doono iska soo sharaxaa, nin walbaaba wuu soo sharaxi karaa. Wasiirada nin walbaaba horta saamigii wuu haystaa, nin walbaaba wax ka badan buu doonaya. Markan xaqiiqiyan runta aynu ka hadlayno, waad ogaan kartaan, waad weydiin kartaan beesha Sool ama aad leedahay Sool aad leedahay, waad ogaan kartaa, ama Boorama waxyaaba ay leedahay. Boorama madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, intaasoo wasiiray leedahay, jananay leedahay, wasiirka arrimaha dibadda way leeyihiin, warfaafintay leeyihiin, gaashaandigay leeyihiin. Xilalka waa loo wada sameeyey oo cidna saami waa loo wada sameeyey. Cid walba way weydiin doontaa, waad dabageli doontaa run ahaantii.
Waan baarayna, anagu cabasho badan baana soo gaadhay welibana.
Cabasho walaal dhegeyso, meel walba mucaaridka horta wuu jira, in cabata bilaadan cabasho lagama waayo, laakiin waxaad ogaataa in ay cid kale Somaliland ma jirto, reer Boorama, reer Sool, cid kale ma jirto, waa dhulkoodii weeyaan. Xilal bay hayaan, annagana maamulaan, wasiiraha hayaan, madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Sawirano markaad eegto wasiiro way leeyihiin Dhulbahanta, inkastoona weli madaxweyne ku-xigeen aanay qaban, xaqna ay u leeyihiin, madaxweynena xaq u leeyihiin. Taas wax la dafriya maaha. Somaliland cidna lagama laha, cidna lagama gumaysto. Dad baa aaminsan in dadka qaar lagu dulmiyo. Eeg, wax way jiraan.
Maya, dadku badi waxay aaminsan yihiin, hadda qoraallo la soo qoray waxaa leeyahay beesha Muuse Biixi baa meesha wada haysataa, even xataa dadka kale reer waqooyiga ahaa maaragtay beesha Isaaq waxba kuma haystaan. Marka waa la isku caburiyaa bay leeyihiin. Marka adigu waxaa leedahay arrinta wax kama jiraan miya?
Walaala eeg, qof waa mucaaradku wuu jiraa, yani qof walbaaba wuu taban karaa, wixiisa wuu tabanayaa, xaq wuu leeyahay inuu tabdo. Wax way jiraan baan ku yani wax tabasho way jiraan oo runtii ma odhan karo waa wada cadaalad baa la wada sameeyey, ma odhan karo run ahaantii. Anu lafaha iyo Ilaahay baan ka baqa, cidnaanu kama baqo. Cadaalad yani waa nin walba wixiisii baa la siiyey. Eeg, way jiraan dad runtii kacsan oo meel walba mucaarad wuu jiraa, dad waxa tabanaya way jiraan. In tabashadooda yani in la dhameeyana mar walbana waan jeclo, anigu kuma odhan karo nin walba xaqiisii waa haystaa, horta runtii kuma odhan karo, laakiin sidii ay kolba dadka wax loo gaarsiin karayay horta u gaadheen run ahaantii. Marka waxaan kusoo gebagabeyn lahaa, Somaliland waqti ay maanta Soomaaliya la hadli lahayd maanta ma taagna. Waxa ay keliya wada hadal la yeelan kartaa, ay la yeelan kartaa marka dowlad xaqa la helo oo wada socota oo ciidankeedii dhisan oo amnigeedii ay wada haysataa ayaa run ahaantii lala hadli karaa. Haddii annagu aanu soo kororno, runtii waxba ma yeelayna. Waa dal Carabtu waa dhowr iyo 20 dowlada, haddana magaca Carabeed bay wada wadaagaan. Kale annaga Soomaaliya sharaf bay ahaan lahayd, meelaha qaar way ka taageeri lahayd hadday u tartamayso kursiga Qaramada Midoobey oo kale, ama ay IGAD u tartamayso, ama African Unionka ay tartamayso. Kulli waxyaabo badan baan ka taageeri lahayna, dad yani walaalo meel ka wada jeedo, ka wada duulaya, run ahaantii la wada ahaan lahaa. Marka Alaa kulli xaal, thank you very much baan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay, Colombia. Adaa mudan.
Meel kasta oo dhibaato jirtana Ilahay waxaan uga baryaa in Ilahay dhibaatada ka qaado.
Aamin, aamin, aamin.
Arrintan Abiy iyo Farmaajo run ahaantii waxay credit bay run ahaantii doonayeen, laakiin dowladda Somaliland waa dowlad shacabkeedu ay mar walba maamulaan oo ay daba fadhiyaan oo ilaashanayaan oo codkooda iyo ay xor u yihiin, sida aan ahayn Soomaaliyana aan ahayn, Ethiopiana aan ahayn, ay iyagu xaq u leeyihiin ciday doonayaan iyo ciday diidayaanba. Thank you very much baan ku
Aad baa mahadsan tahay, Colombia. Colombia, aad baa mahadsan tahay. Colombia waa nin ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliya ama Somaliland ka soo jeeda oo barnaamijyadan aad noogala qayb qaata. Wuxuu leeyahay maaragtay dowlad maanta lala wada hadlo ama heshiis lala gala ma jirto.
Ma jirto arrintii saas.
Koonfurtii baa kala socota buu yidhi, oo maaragtay aan heshiis ahayn, oo gobolladii maaragtay maamul goboleedyadii iyo maaragtay dowladdii federaalka Soomaaliya wax xidhiidha ma ay laha. Marka ay timaado buu yidhi dowlad Soomaaliya oo dhan u dhan tahay oo maaragtay awood leh oo maaragtay wada hadal lala geli karo, Diyaar baa leeyahay in lala wada hadlo.
Axmedow, ereygaas anaa ku hadlay markii hore, waa sax, waana sidaas.
Waa hadal saxa oo maaragtay macquula, laakiin waxaan annagu halka caddaynaynaa inaanan maaragtay aanan anagu aana u ololanaynin Soomaaliya inay kala gogo'do, aana u ololanaynin. Annagu waxaan jecelnahay unity, Soomaaliya inay midowdo oo dad ishaysto oo wada nool oo Soomaali ah oo maaragtay danahooda ka wada shaqaysta ay noqdaan. Marka ma kala Soomaaliya annaga mana kala dirayno, waa isu soo dhaweynaynaa. In ummadda Soomaaliyeed waxay heshiis ku tahayna la sameeyo waa very important, muhiim waay.